Qabaa'ilkii xadka aad jebisay, qabaa'ilkii baa galayoo waxa adiga dhaawacaaga iyo dadkaaga laayay ee Balligubadle kugu shubay waa reer Caligaab. Markii xuduudka ileen dad baad laysay, dhinacanay taagnayn. Qabiilku isaga mission looma dhigi karo, qabiil mission looma dhigo. Qabiilku waa mucjisa. Mid baa god ku jira, mid baa beer xaggaasi jooga, mid baa geel xaggaa la jooga, mid baa geed iska hurda, mid baa ku ag taagan. Qabiil isagu mission ma galo, qabiil mission looma dhigi karo, waa lagala sabray, taa waa la ogyahay. Qabiilka ugu yar Soomaali mu ahaado, dagaal gali waa lagu jabin karaa, laakiin qabiilku mar mission ma galo. Qabiilkii meesha taagnaa waxa xanaaqay ee dhexdiina 40-kiina marka ka baxday aad ka carartay eed ilaa hadda ka baqanaysa ee dowladda u sudhanayso, horta waa reer Caligaab. Haddaad keentaan ku idhi 35-kaa nin oo shan nin unbaa ka maqan, shan nin unbaa ka maqan, 40 bay ahaan raggu, 40, laakiin 35 nin bay Laanqayrtu hal gooba kusoo tirisay. Saddexdaas madaxdiina waa dhex yaallaan.
Waayo soo
Carkeen wakaase wax qodobka kale kugu cadaynaya wuxuu yahay hal iikaadi, qodobka kale iikaadi, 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 qodobka labaad. Niyow, iikaadi, iikaadi, qodobka iikaadi, iikaadi, sug, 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 iikaadi, muutagal, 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 muutagal.
Hayeen adeer, soo dhig waaye, soo kufi.
Muudka gal, muudka gal. Qodobka labaad, hal kornayl iyo laba jenaraal ma taqaanaa markay dagaal aadayaan inta ciidan loogu talagalay inay saftinkooda ilaaliyaan? Waxaan ku tusi iyagoo qabiil heshiisiinaya oo 40-kaa ninuna ay yihiin, laakiin jenaraaladu kuwan ilaalinaysa saddex jenaraal oo kale ama afar jenaraal ama shan jenaraal, oo waxaan ku tusayaa 20 wiil, 30 wiil wata oo Mareexaan iyo Ogaadeen ku kala dhex jira, mar kale Habargidir Ogaan ku kala dhex jira, cidina ayna dilayn. Laakiin waxaan ku tusi karaa oo halkaa kuu soo saari karaa halka jenaraal ama halka kornayl guutooyinka loogu talagalay ina ay dagaal la galaan ama ay hogaamiyaan waa kumaankum weeye.
Yaadeer, soo dhig.
Marka inaad tan waa Tan marka inaad waa fashiluhu afartii ninood bariisiisa oo abniya baad laysa inaad Wax kale ma yaalaan meesha.
Soo dhig haddaba. Soo dhig. Bariiska waa kasoo matajinay. War anigu jimilihiyaar soo dhig haddaba. Haddaba kelmad baan odhanaya, ragga kale waan uga baxaya. Horta ninkani wuxuu kusoo celceliyey qabiil. Horta ma duushaayo, dagaalkan wuxuu ka bilaabmay waa qabiil. Qabiilka markuu ka bilaabmay inaad sidan baa dambaysay, ma duushaayo, tan baa dambaysay, tan dhegeyso.
Soo duulay dad ay ka dambaysa dowladda Somaliland ee baanugoosatada maya noo soo dirin wax hagaagsan, waxay noo soo direen Al-Shabaab iyo dhuxulaysato. Diyaar u nahay inaanu aarsano Arabna, Arabna kuwa ku noqonin inaanu ku dhigno, aanu caarada ka geyno ayaanu diyaar u nahay.
Horta ma duushayo, markaad qabiilka u dagaalamaysa kaasaa tahay ducuf ducuf dhalay oo kaa
Codka, codka ha goynin, dowladday ka cabanayaan. Car ha goynin codka, car codka ha goynin, ha goynin, fulay fulay dhalay.
Caddayntan iga rabtaa waa Caddayntaad iga rabtaa waa noocma?
Fulay fulay dhalay, fulay fulay dhalay.
Inaadeer muurgal, inaad caddaynta waa tana dhegeysa, haddana waad ka xanaaqdaa, dhegeyso.
እዚህ ላይ ማፈፈያ ማብሬው ሁለት ኖር እዚህ የዋሌ ወራ ህዝብ ከሶማሌ ህዝብ ውጭ ሀገር መጡና
Waxaa fogaadeenka, waxaa xabashka ku cabaaday horta ma dulshaay waa dadkaagii. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay qabiil buu ka bilaabmay. Adiga New Bolis fuftada geliyey, haddana adigunba af New Bolis igula hadlaya. Af reer markaad ku hadlaysa inaad arkaad xabashka kaga cabaadaysaana kaa hadda adiga deegaankaaga ku dagaalamayaanahay, ka diidan baanahay waddada xaafadayda in lasoo mariyo, kugu qasbayo, sanka kaaga toliyo, taada in la mariyaan. Waa markaad qabiilka ka hadlaya. Anigu Arab baana bartan ku dagaalamayana, waa adiga xaafadaadii anoo iyo caalada gabadda cawilina kugula dagaalamaya. Taasina waa xiniyaha Arab inaad halkaan ku joogo. Taasi waa mid. Ta waxaa timid dagaalkaa tiri saraakiil waxaa dishay New Police. War inaad ranaa runta kuu sheegayay, cid kasta oo dowladda u shaqaysa qabiil ma matasho, ma duushaayo. Waxba annaga iyo Gaadsin iyo nimankaa direed afkaana isku kaaya gelinayniyo. Runtaa kuu sheegaya, ka Isaaqa New Booliska ku jira, ka Ogaadeene ku jira, ka Gaadsane ku jira iyo ka Surre iyo ka Akishe iyo ka waxaan ku leeyahay Biyamaal iyo ka Jaarse ku jiraaba, inaadeer waa dowlad weeye. Annagu waxaanu ishaynaana waa dowlad. Hadda eeg, ma duushaayo, qabiil iyo annagu waxa waanu iskala tagnay. Inaan adiga kula murmaa xitaa aniga imika ceeb bay igu tahay, because sababta ceeb igu tahay inaadan reerkaaga maanta qabiilka kugula dagaalamayay buu hadal kuu bannaanaa. Maalintaas ahayd intaad daaqadaha soo qabsatay inaad hadashay, laakiin maad hadli karayno. Dadkaagii baa afxabashi ku cabaadayay, dadkaagii baa lahaa dhuxulaysataa nagu soo duushay, Al-Shabaab baana soo duushay. Taariikhna waan ku xasuusinaya. Shalay Isaaq maalintii lagu lahaa war doqonkii Ogaadeen haa dowla laga qaadiyo loo diidanoodii hadduu digla haradii ceebeen, maxaad Daaroodka kale ka dhaadhicisay? Ingiriis baa igu soo duulay, Ingiriis baa na eryanayey, Amxaar baa na eryanayey, Faransiis baa meesha joogay. Habar Jeclaa maanta Dhulbahanta xasuuqaysa iyo waxa kudhinta nool iyo inta dhimatay aan meydkooda la kala gurayn. Waxay yidhahdeen Ingiriis weeye, Habar Jeclada Ingiriis baana xasuuqaysa. Maanta adiga yoo caalaan kugu haya, waxaa tidhi Al-Shabaab bay soo weeraraysa.
Noloshaadaba adiga Isaaq markuu ku qabto hebel bay soo weeraray baa tiraa, taasaana maanta kugu abadiyana, abadiyana taasaa kugu soconaysa. Noloshaada cidna kaa maqli maysa, martaba kaa asmici maysa reer bay igu soo duulay. Taariikhdana waxay 2024 qormaysaa Ingiriis bay igu soo duulay inay been ahayd, siday maanta been u tahay Araboo tunkaa ku hayana tiraada nin 2012-kii dhintay ina Godina la dhahda igu soo weeraray. Haddaba ma dushay xaqiiqada isugu imanayna. Reerka Daarood waxaad ahayd keliya ta maanta ugu nabdoonaa baad ahayd, reerka nabadda haystay baad ahayd, reerka waxaad ahayd maanta keliya ta Daarood ka nuuxnuuxsanaya lays odhan lahaa deegaankoodii baa maanta shaqaynaya. Tiina maanta adaa iska soo afjaray. Hal waxna kumay dhibin, waxa ku dhibi waxa weeye Dhulbahantaa dagaalamay, Majeerteen baa dagaal galay, Warsangeli baa guryo dhacsanaya, tiibaad ku dayato waxaas tiri sidii reeraha ilmaadeerada ayagoo ay dagaalamaan ha la idhaahdo ogaadeen. Laakiin maanta cabaadkaagii way maqlayaan tolkaa. New Police baad u wacatay, war ma kala jeclaanu New Police ka Warsangeliya dhintay, ka waxaan ujeedaa Gaadsana dhintay iyo ka Ogaadeena dhintay, ka Isaaqe dhintay, waa aniga same shit bay aniga yihiin. Deegaan dambe uu Isaaq leeyahay oo New Police dambe soo gelayaana ma jirta. Ma duushaayo taa anaa kuriyo ku cibaadayso cindigana gashaynaada abadiyan way dhammaatay. Maanta haddii la doonayo Hawd Reserve Area inay soo noqotana, waxay kusoo noqonaysaa inaad wax xiniye Isaaq weeye. Haddaad adigu dagaal rabtana, haddaan deegaankaagii ku dagaalamaya, bartan saraakiishaadii iyo ciidankaagii ku laayana waan fadhiyaa. Haddaad wax qabanaysa inaad ere welcome. Soo hadda kuwa hubka soo guranaya New Police maaha, iyagana yaar waan soo dhaweynaya mar labaad, welcome baan leeyahay. Beri un cabaadkaaga haddana TV-ga yaanan ka maqlin, 20 baa dishay, saddex baa dishay.
Maatay inaad
Markaa waxaa kusoo koobaya, war haddii la doonayo nabad in la helo, inaadeer ciidanka New Boolisku deegaamada inaadeer Dir oo dhan ay degto waa laga sifeynaya, ha laga saaro. Hadday Daarood iyagu isku guumaystaan, inaad deegaamadooda ha geystaan, iyagu ha isku xasuuqaan. Laakiin Isaaq dambe oo qori New Bolis usoo qaadanayaan abadiyan bay ka tahay, xaasha inaar way dhamaatay. Isaaq iyaga isdifaacaya.
Maxamedow walaal, inankan duriyadan su-aal u qabaa isiin adeer intaanu degin.
Weydiinaan ma degayo, waa joogaa.
Haa, in adeer horta waan ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolkaaga markasta waad soo furataa, waxaanaad odhan jirtay Ceeri Gaabaha la qabsado, 5000 oo nin baa ku jira. Maxay hatay maanta waa la qabsaday. Dee 24-ka jaac waxaad jeclayd in magaalada la qaato. Markan haddaba iminka aad hadlaysidna Isaaq baad ka hadlaysaa. Markaa isaaqnimadu may jirin miya? Ama marka lagu dee weerar kugu yimi ama dhib kugu yimi baad isaaqnimo ka hadlaysaa? Dadkana ma soo qabatid weliba. Maxaad markaa u lahayd Ceeri Gaabaha la qaato? Ceeri Gaaba yaa iska lahaa talabaad?
Ceeri Gaabaha la qaatay yeedhi inaadeer.
Adiga qolkaaga maalin kasta intaad soo furatid baad kaga sheekaysaa, intaad rag kalena weliba
Maxamedow Sultan, dee topic isaga ka baxsanaaye, inanta inoo yar aamusin ceeb weeye.
Deenaar wixii maalmo hore la yidhi qolkaa laga helina ma qusayaan. Qolkan waxa ka dhacayo, Maxamedow, deenaar dhex noqo mise meesha way iskaga degnaa in adeer? Dee inaar waaya dhex noqo, dhex ma tiido, waanu ku aragnaaye. Waxa raggi Arabu yaacayeen wallahi nabar jawaaban oo dhex ma tiid ka degaana dee.
Maxaa Maxaa samayn la?
Deenaar wixii maalin hore qolalkaa
Inantan inaadeerta iyo hadalkay tiri inaadeer anigaaba
hadalka annagana soo hordhig. Inantan 15 goor hore hadashay, ma duushaa 10 goor baad hadalka siisay.
Oo maxaa Ceeri
Bal aniga markayga hadalka isii.
Baa lahaa iyo Isaaqi maxaa loo lahaa?
Inaadeer bal hadalka aniga markayga isii, wixii maalin hore
Waar waxba lagu siinaya, mudgal waa la iskaga jawaabayaaye.
Waa inanta.
Inankaasaan su-aasha weydiiyey.
Bal inaadeer waan uga jawaabayaa, dhakoyo isug inaa dhakeena uga jawaabaya.
Maxaa khaldan? Xaggee qurunka loo wada guursanaya?
Saalax waa maqlaysaa?
Sheekay ku dhacay, hala dumiyo, hala qaato, hala dumiyo.
Inaad meelaha si qurux badan uga jawaabayo u daa.
Caaqil, topic inanta ka saar, inanta topic ka saar, inta muud gelin adeer, ceeb weeye.
Intaa weydiisee.
Ma inaadeertiiba su'aal weydiisanaya, anaaba si qurux badan uga jawaabaya.
Ninkaasi qaab qabiil ninkaasi qaab qabiila buu u hadlay.
Inaadeer ma anaa uga jawaabaya, inaan uga jawaabayo dhegeyso, inaan murigal ma duushaayo.
Dusha u kaadi.
Haye.
Inaadeer horta kookoy Ceeri Gaabo horta reer Muuse Ismaaciil la yidhahdaa dega, Arabna lama dego. Reer kale oo reer Sheekh Saxaaqoo maanta deegaan laahi ma jiro. Muuse Ismaaciilna inaadeer deegaankiisa cid maanta afka ka qaadayso ka xoraysanaysaa ma jirto, iyagaaba maanta guryahoodii reeraha la wareegay. Deegaankan yoo caala inaadeer ka sheekaynayana, inaadeer Arab baa degan oo Arabna waa dhacsanaya. Xagga kalena Abubakar Muuse degan oo Abubakar Muusena waa dhacsanaya. Xaggan kale Xarshina reer Liibaan iyo waxa degan Sacamso, iyaguna waa dhacsanayaan inaadeer. Marka inaadeer Etoobiya reeraha degan iyagaa isdifaacaya, Ceeri Gaaba reeraha deganna inaadeer Muuse Ismaaciil baaba ku filan buu.
Waxaad noogu dartaa waxaad caawa dhan farees areada haysay, Reserve Hawdan area la yidhahdaa, hal degmaa ma ku leeyahay?
Deegaan Isaaq maaha.
Hal degmaa ma ku leedahay?
Oo maxaa lagu waaye? Xarshin yaale.
Waa lix iyo Reserve Hawdan area 36 degmaa baa ku yaala ilaa iyo Nogoba ilaa iyo waxa weeye.
Oo Gursum iyo dhagaxle dega ma duushaayo.
Inaad erday Inaad dhegayso.
War Gursum iyo dhagaxle iskale.
Isaaq Hal degma oo Isaaq leeyahay ii sheeg.
Oo Xarshin waa tee? Xarshin yaale.
Maya, Arab hal degmaa ii sheeg uu ku leeyahay meesha leedahay waa gooni. Carab ka tagaya.
Gursum yaale. Gursum yaa iskale.
War Gursum kama wada hadlayna, Reserve Hawd area ku dhahay.
Hawd Reserve Area tan hadda aan ku ma Arab bad adigu ogaadeen taad ku leedahay maanta waa tee oo khaas u Isaaq bay
Yaale. Degmo uu Arab degmo uu ku ikaadi, degmo uu ku leeyahay, degmo Awaara u dhiganta oo waa Arab ku leeyahay, ii sheeg.
War tan hadda aan kaa saaray yaa iskale soo Xarshin ma hoos?
Degmo waxaad ii sheegtaa dig la eg ama degmo la eg waxa weeyaan mataqaanaa Gunagado, ama degmo la eg waxa weeyaan Danood, ama degmo la eg Caado.
Inaad dhegeyso, Arab inaadeer waa reerka daga Xarshin ilaa iyo Faafan ilaa Dhagaxle ilaa Gursi.
Xarshin Habar Awal baa le, Habar Awal baa Xarshin fiiri.
Dee wala wada dee soo inaad lama degno reerka yagii ma halkeed adigu Isaaq
In adeerday Habar Awal baa le, degmo ii sheeg dhulkaad calanka u raadinaysid.
War hadalka wada qaybsan haddee.
Shaxaadka joojiyo, shaxaadka joojiyo.
Muddo ilaa baad ku dhashay dhakay soo dhow.
Waa inaad horta waan ku salaamayaa. Inaadan waxa fiican qolkaaga inaad adigu maamulato.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Ah, inaad
Inantu waa in adeertii sida caadigaa ugu jawaabi lahaa dhibka kariyin adigoo noocma inantu meel
Inaad dhibka eegaya waxa weeye, meesha waxaad inoo soo furtay mawduuc baynu ka hadlaynay, dagaalkii iyo ka dhacay baynu ka hadlaynay iyo Cali iyo Cali. Marka inantu waxay weydiisay su'aal ah: markii uu darraato qolkaagu kuu furnaa, maxaad sidaa u lahayd? Baabkaasna inaan inamuu qusaynin.
Siduu ugu jawaabay caqlaysan buu ugu jawaabay, maxaa xumaaday?
Ma inaan waxba may xumaanin, laakiin haddana yacni toobigeenni in laynaga leexiyo diidayo.
Su-aasha weydiisay tobageena waa ku socon lahay, dhib ma laha, ku soco iminkana tobaga.
Inaan horta waxa weeye waxaynu ka hadlaynay waa dagaalkii Dawacalay ka dhacay. Dagaalkaasina kolley dee ninba meeshuu doonayuu ku dhufanayaa, laakiin xaqiiqdu siday tahay baan idiin sheegayaa. Waxa weeye marka hore inaan meeshaas laba beelood oo meesha wada dega oo inaya abtigiya ayaa isqabsaday. Ha isqabsadaane, dowladda ayaa soo dhex gashay. Dowladdu markii ay soo dhex gashay, dowladdu ciidan bay keentay, cagafcagafna way keentay. Waxay tidhi xad aan laga heshiinin oo labadii reer aan midna wax la weydiinin, laakiin iyagu sidii ay jeclaayeena ayaanu jeexaynaa. Kabacdi labadii reer ee meesha isku haystay mid ka mida ayaa arki waayey oo u arkay dee inay ka eexatay dowladdu oo sidii ay waxu rabeen aanay u soconin. Kabacdi waa la soo weeraray nimankii cagafta watay iyo ciidankii la socdayba. Laba nin baa laga dilay, cagaftiina waa laga qabsaday. Kabacdi way soo rogaal celiyeen, cagaftii dib bay usoo qabsadeen, iyaguna laba nin bay dhaawaceen. Intaasay ku dhammaatay. Waa la isaga yimi, odayadii baa isugu yimi, waxa waa laga heshiinayaa, nabadayn baa dhacaysa, ciidamadana dib ha loo kala qaado. Kabacdi ciidamadii Liyu Booliska ayaa yimi magaalada, ama 40 ha ahaadaan ama ha ka badnaadaan, magaalada iyo la yidhaahdo Dawacaley bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen nabadii baanu soconnaa, nabadii baanu dhalinaynaa. Galab bay yimaadeen, waa la marti sooray, cashaa loo kariyey, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, waa la seexiyey. Salaadii subax markii ay 5tii ahayd bay nimankii rasaas bilaabeen. Lix nin bay dileen oo meel dubnada iskaga ciyaarayo, iska qayilayo, iska waaberiistay. Lix nin markay dileen, isweer baa laga qabtay. Dabeetna gurmad bay dirsadeen, saddex qabaal oo New Bolis ay dirsadeen. Saddex qabaal oo New Bolis markay dirsadeen, nimankii lixda nin dilay ee dagaalka bilaabay ee magaaladiina xabado ku furay, intaan waaguba beryin ayaa waxaan ku idhi lagu kala tegay oo nimankii waa la laayey. Kabacdi waxaa dhacday nimankii kale ee gurmadka ahaa ee soo socday iyagana jidgooyaa loo galay oo sidoo kale iyagana waa la laayey. Halkaa waxaa ku dhintay dhimashada sida la sheegayo, anigu ay weliba qaybta New Booliskan xaqiiq dhaba ka hayo, 65 nin baa ku dhintay. Qaybna 30 nin baa ku dhintay, qaybna waxaa ku dhintay 35 nin baa ku dhintay. Meydkoodii waa tii la guray, 15 ambalaas ayaa saaka u dambeysay xitaa ka dhaqaaqday degeemadii la isku leynayey. Halkaa markay marayso waxaa la yidhi saddex nin oo aan ahayn New Bolis ah oo laakiin aan Ogaadeen ahayn, siduu imaka ummad duushaa ku doodayay, ayaa meesha ku dhintay. War saddex nin ee saraakiisha iska daayo, 62-ka kale waa ayo? Hadday qabiil noqoto waa la garanaya cidda yihiin. Waa niman reer Isaaqoo Ogaadeena ay u badnaayeen, nin kastay jifoolba ku jirta reerkaasay u badnaayeen. Markaa saddex sarkaal oo ciidamada ku jiray, dee cid walba way ku jirtaa ciidamada, Isaaq baa ku jira, xitaa Ogaadeen baa, xitaa Hawiyaa ku jiray oo ku dhintay, nimankan imaka dhintay ee dhowr iyo lixdanka. Markaa saddex nin oo saraakiilaha ku maraatay nin oo yacni ciira isku qarin baa taa la yidhaahdaa iyo kiisiska waal. Waxa weeye dowladdu caadi ayay ugu soo badheedhay Arab. Dee inaadeer Arabna dee gardarro loolama yimaado, dee inaar wadda iska mariyeen. New Bolisna waa la og yahay oo Ogaadeen bay dhib ku hayaan oo Isaaq bay ku hayaan oo cid kasta oo deegaankaa degta waa la ogyahay inay dhibaato ku hayaan, oo in Cagjarkan imika madaxweynaha ayay faamiligiisa gaari dabada ugu xidheen. Marka ama qabiil ha u badnaado New Boolisku oo markaa qabiil ha loo aseeyo ama yaani u badnaan, dhaqan xumada New Bolis horta waa la ogyahay. Meel walba waxay ka sameeyeen deegaamada Soomaalida, meel aanay wax ka samayn male. Anigu nin Habar Jeclaa baan hayo, horta weli deegaan aan dego oo ku yaalla Hawd Saferia weli qush kamay dhigin New Bolis. Maalinta ay qush ka yidhaahdaan deegaan Habar Jeclana, horta waa maalintii New Bolis la kala dareerin lahaa ee gobolkooda uu dhici lahaa. Iminkana waxa weeye nimanka Arab cashar bay u dhigeen, waana iska celiyeen. Hadda iyo haatanna haddii ay soo noqdaan ama ay soo rogaan celiyaan, dee sidoodii baa dhegad lagaga dareersan doonaayo. Iminka ninkan wuxuu yidhi dhaawicii xitaa wuu.
Wuxuu ku leeyahay dhaawicii Burcaa la geeyey, marna wuxuu dhaawicii Beled Weynaa la geeyey. Dhaawaca laga qaaday Balligubadle agtiisa ama laga qaaday yucu Dawacaale ee Beled Weyne la geeyey, dee ma garanayo in anugu helicopter taa qaaday. Marka waxa weeye in arkiiska iska waalin ninkii miyuu booliska qaylqaylin jiray, dadka ku kibri jiray, inaad nimankii Arab wadda iska mariyeen, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Ilaahay ow, New Boolisku may niman Isaaqa ku jiraan oo ay kuwa dhintay xitaa ahaadaan, I don't know. Laakiin nimanka New Boolis waa la yaqaanay waxay deegaanka ku hayeen, dhibaataday ku hayeen meel walba. Waa ciidanka keliya ee Soomaali leedahay ee dumar iyo ciyaal laaya. Ciidanka keliya ee Soomaali leedahay, waxaan Soomaali dhexdeeda ka madnuuci, haddii si kasta loo jabo laysu laayo, waa in dumar iyo ciyaal la laayo. Waad ogeyd Jaamac Dubad 40 qof bay ku dileenoo 20 ka mid dumar iyo ciyaal bay ahaayeen. Marka ciidankii dumarkii ciyaalka sidaa uu kibri jiray, qabiilkay doonaan ha noqdaan ama ha dhow qabiil dabada ha geliyaane, horta inaadeer Arab baa soo afjaray, soo maad fahmin? Dhowr iyo 60 ninna hal maalin meel kaga dilay. Waxay ku waasheen Al-Shabaab baana soo weerartay iyo Godaana soo weerartay iyo ciidamadii Somaliland ayaa dareyska iska soo bixiyey. Inaadeer ma yahayna jifo yaroo Arab ka mid oo Samara ahoo weliba ka sii degta ayaa inaadeer horta wadda iska mariyey. Arabna kibir noolama tago. Iminkana waxa weeye New Boolisow, ilmaadeerayaal, ama qabiil dabada geliya ama dhaqan xumadiinni wada, oo haddii aad dib u soo noqotaan dee inaan cashar baa laydiin dhigayaaye. Dee balabaa markaas ma duusho haydinku doodo ee waa Ogaadeen bay ahaayeen, ama ha yidhaahdo Gaadsan bay ahaayeen, ama ha yidhaahdo dee ciddu doonayuu kale ha ku sheege. Waa inuu nimankan New Boolis deegaan Isaaq leeyahay horta way uga dhammaatay. Maalintii ugu dambeysay xabad ka rideenna inaad maanta ay noqotay, dibna u soo noqon maayaan. Meeshana ciidamo federaala dhinba kadaa laga shaqeeyey oo la keenayaa, la kala dhex dhigayaa. Dee bal markaa arrintu waxay noqon doontaa Ogaadeen iyo Arab, ama waxay noqon doontaa dee New Boolis iyo Isaaq. Waa waan ka baxayn.
Cabdifataax baa siri, Cabdifataax, Cabdifataax soo dhow.
Baan horta idiin salaamaya. Meeshii Arab aad bay u hubaysan tahay. Ciidamadii New Booliska iyo Arab baan isu daynaynaa waxay soo kala qaadaan. Arab deegaamadiina inaadan nabad bay ahaayeen, ciidamaduna meel walbay marayaan deegaanka Soomaalida ka mida. Deegaamada ay hubka qaataanna kuma jiraan hadda deegaamadan ah ku dagaalamta lagu dagaalamaya. Deegaamo amniya iska ahaayeen awal hore, ciidamadu iyagoo baabuurtooda iska watay iska mari jireen, cidnana aynay dhibaato ku haynin. Meelihii ugu dambeeyey dagaaladu ka dhacayna deegaanadii lafaciisii halkaasay ahaayeen. Hadda ciidamada badan, ciidamo badan la isugu geeyo Canfarta New Booliskooda lala dagaalamay. Laakiin deegaamadani deegaamo amniya iska ahaayeen, baabuurtooda cadcad bayna iska wateen. Sidaan aan u aaminsanahay, baabuur waxay wada wataan technica saaran tahay markii ay dagaal aadayaan oo kuwan ciidanka ee girgiirana. Laakiin hadda waxaynu arkaynay baabuur cadcad iyagoo iska wato kuwii magaalooyinka lagu joogaya oo deegaamo yaryar oo la isku haysta dee nabadaynayay. Marka haddii dee ciidankaa isfara saarteen, wixii aad kala heshaan unbaynu fiirinaynaa. Inkastoo madaxweynaha deegaanku madaxweyne miyir qaba yahay, uuna hadda Cabdi Iley oo kale ahayn oo xukuumaddii isbedeshay. New Boolisku laftiisu back in the day sidan ay maanta yihiin ma ahayn. Waan ognahay New Booliska waxay ahaayeen markuu Cabdi Iley joogo. Kolley ninkan hadda waa Mustafa, waa madaxweyne miyir qaba deegaanka, aabbihii nabaddan anu ugu yeedhaa shaksiyan. Nabad buu ka shaqeeyaa, dadku inay ciidamadu ay xitaa dadka kabahooda u noqdaan oo ayna dadka dhibaataynin, xeryahoodana ku jiraan. Waad wada ogtihiin New Bolis hadda wax dilaya xilliga Cabdiile baa ugu dambeysay markay xukuumaddu isbedeshay. Intii dambe si nabaday deegaanka meel walba u dhex socdeen, xitaa iyagoon hubaysnayn oo baabuurtooda iska watay meel walba iska marayeen. Qabiiladu meelaha isku qabtaan, ma su-aal baa rabtaa inay weydiiso, Maxamedow?
Maya, ku soco, ku soco, kuweydiin maya.
Qabiiladu meelaha isku qabtaanna way u kala xadeeyaan. Anigu waan ogahay meelo badanoo cagaf inta la geeyo markii lagu soo heshiiyo deegaamada looka Doolaa ka mid ahayd, eriyadan Mareexaanku degaa xagga Caabudwaaq baa ka mid ahayd. Cagaf baa la geeyaa markii lagu soo heshiiyo, dhulkana waa loo kala maraa, halkaa isu soo dhaafinaa la dhahaa qabiilada, qabiilka soo gudba tallaabaa ka qaadayna, halkaasay ku kala joogaan. Marka Arabow, de haddii aad hubaysantihiin oo dib booliska iyo ciidamada Etoobiya makalakaaga babac dhigaysaan, waan idinku soo dhaweynaynaa 100%. La dagaalama, dhagaha ka rifa wixii aad aragtaan ee meelaha idinku yimaado, xuduudka ka cayrsada.
Ka bax, ka bax, ka bax, anaa ku xige, ka bax niyow.
Xuduudka ka cayrsada.
Galmud.
Ukaadi, ukaadi adigu.
Waryaa Galmud.
Maya, ukaadi.
Anaa ku xiga, caaqil, anaa ku xiga.
Maqaday ukaadina horta yeerkaadina.
Hay, kaadi de inaad
Ha soo dhigo hadalka, waxaan siinayaa Muuse Ruush baa kaa horreeya.
Haa, Arabow, markaa deegaamada degantihiin New Booliska ka dhaariya.
Inaad yaro waxaan kaa rabaa marka inaad yaro dee cadaaladda u soo dhowo. Aniga marka waa yahay xaggeen u doontaa dagaalkaygii? Marka waa yahay wixii Arab
Maya, aduu qabiil.
Dee qabiilkaygii xaggee dagaal ka helaya nimankan? Maxay tahay marka waay New Booliska dib ha isu ballansadaan. Arabo naga daa.
New booliskiya eeg, adigu qabiil beel degan baa tahay, nimanka deris baa tihiin, qabiil ahaan baa isu wajahaysaan.
Inaadano Qabiilka xaraama aadeen New Booliska oodaha olole bo inta ku dhiman lahaydeen. Aniga dagaalkaygii Arabyaro naga dhexeeyey aniga oo waxa weeyaan
Horta ma duushay su'aala ku weydiiye, ma duushay su'aala ku weydiiye.
Ciyaarteena noo soo celiya gaal gaal ku dhalay.
Su'aal baan ku Su'aal baan weydiinaya abe New boolisku miyaanay af xabashiga aqoon sidii qabiilkaagu af xabashiga ugu barooranaya ugu yaro barootaan tuba?
Qabiil ahaan isu wajaha. Qabiil ahaan isu wajaha. Laa ilaaha.
Wixii ay yaqaanaanba way nagu matalaan. Waxaas waxba ma sheegayso, ma fahanti?
Maya, ciidankan inaad
Wixii ay yaqaanaan wax naga galay annaga male. New booliskaas halkaa ku jooji. 40kii nin ee ergadaha kuu imaadayna, walaalow, haddaad u taqaanid New Bolis iyo kaadi 40kaasi Allah u naxariisto, waa tageen.
Allah u naxariisto.
Saddexdii jenaraal ee Irir Samaalana waa tageen. In adeerow, haddaad adiga u taqaano sharka New Booliska midkaa, horta niyo waaba wanaagsan tahayba.
Maya, sharka New Booliska ma aha.
Maya, sharta New Booliska intaas wuxuu u yaqaanaa. Haddaaba sharta New Booliska laba qabaaloo cadcad oo white ah oo odhanaya aad u taqaanid. No, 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 no. Fiiri, waxaa soo gala wax badan oo Etoobiya ka qarsadana nimankana way haystaan oo huba. Hadda waad ogtahay, alxamdulillah. Adigoo waxba aniga adiga New Bolis idiin kala dardaari werin maayo, ama Ilaahay ha idin heshiisiiyo, ama waxa weeyaan dee adaaba daydayanaya eh.
Yaadeer, soo dhig.
Marka inaad tan waa Tan marka inaad waa fashiluhu afartii ninood bariisiisa oo abniya baad laysa inaad Wax kale ma yaalaan meesha.
Soo dhig haddaba. Soo dhig. Bariiska waa kasoo matajinay. War anigu weji milihiyaar, soo dhig haddaba. Haddaba kelmad baan odhanaya, raggaa kale waan uga baxaya. Horta ninkani wuxuu kusoo celceliyey qabiil. Horta ma duushaayo, dagaalkan wuxuu ka bilaabmay waa qabiil. Qabiilka markuu ka bilaabmay inaad sidan baa dambaysay, ma duushaayo, tan baa dambaysay, tan dhegeyso.
Soo duulay dad ay ka dambaysa dowladda Somaliland ee goonigoosatada maya noo soo dirin wax hagaagsan, waxay noo soo direen Al-Shabaab iyo dhuxulaysato. Diyaar u nahay inaanu aarsano Arabna kuwa ku noqonin, inaanu ku dhigno, aanu caarada ka geyno ayaanu diyaar u nahay.
Horta ma duushayo, markaad qabiilka u dagaalamaysa kaasaa tahay ducuf ducuf dhalay oo kaa
Codka ha goynin, dowladday ka cabanayaan. Cad ha goynin, codka cad, codka ha goynin, ha goynin. Fulay fulay dhalay.
Caddayntaad iga rabtaa waa Caddayntaad iga rabtaa waa noocma?
Fulay fulay dhalay, fulay fulay dhalay.
Inaadeer muurgal, inaad caddaynta waa tana, dhegeysa haddana waad ka xanaaqdaa, dhegeyso.
ከሶማሌ ውጭ ሀገር መጡና
Waxaa fogaadeen, waxaa xabashka ku cabaaday horta ma dulshaay waa dadkaagii. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay qabiil buu ka bilaabmay. Adiga New Bolis ftada geliyey, haddana adigunba af New Bolis igula hadlaya. Af reer markaad ku hadlaysa inaad arkaad xabashka kaga cabaadaysaana kaa hadda adiga deegaankaaga ku dagaalamayaanahay, ka diidan baanahay waddada xaafadayda in lasoo mariyo, kugu qasbayo, sanka kaaga toliyo, taada in la mariyaan. Oo markaad qabiilka ka hadlaya anigu Arab baana bartan ku dagaalamayana waa adiga xaafadaadii anoo iyo caalada gabadda cawilina kugula dagaalamaya. Taasina waa xiniyaha Arab inaad halkaan ku joogo. Taasi waa mid. Ta waxaa timid dagaalkaa tiri saraakiil waxaa dishay New Police. War inaad ranaa runta kuu sheegayay, cid kasta oo dowladda u shaqaysa qabiil ma matasho, ma duushaayo. Waxba annaga iyo Gaadsin iyo nimankaa direed afkaana isku kaaya gelininayo. Runta kuu sheegaya, ka Isaaqa New Booliska ku jira, ka Ogaadeene ku jira, ka Gaadsane ku jira iyo ka Surre iyo ka Akishe iyo ka waxaan ku leeyahay Biyamaal iyo ka Jaarse ku jiraaba, inaadeer waa dowlad weeye. Annagu waxaanu ishaynaana waa dowlad. Hadda eeg, ma duushaayo, qabiil iyo annagu waxa waanu iskala tagnay. Inaan adiga kula murmaa xitaa aniga imika ceeb bay igu tahay, because sababta ceeb igu tahay inaadan reerkaaga maanta qabiilka kugula dagaalamayay buu hadal kuu bannaanaa. Maalintaas ahayd intaad daaqadaha soo qabsatay inaad hadashay, laakiin maad hadli karayno. Dadkaagii baa afxabashi ku cabaadayay, dadkaagii baa lahaa dhuxulaysataa nagu soo duushay, Al-Shabaab baana soo duushay. Taariikhna waan ku xasuusinaya. Shalay Isaaq maalintii lagu lahaa war doqonkii Ogaadeen haa doolar laga qaadiyo loo diidanoodii hadduu digla haradii ceebin, maxaad Daaroodka kale ka dhaadhicisa? Ingiriis baa igu soo duulay, Ingiriis baa na eryanayey, Amxaar baa na eryanayey, Faransiis baa meesha joogay. Habar Jeclaa maanta Dhulbahanta xasuuqaysa iyo waxa kuli inta nool iyo inta dhimatay aan meydkooda la kala gurayn. Waxay yidhahdeen Ingiriis weeye, Habar Jeclada Ingiriis baana xasuuqaysa. Maanta adiga yoo caalaan kugu haya, waxaa tidhi Al-Shabaab bay soo weeraraysa. Noloshaadaba adiga Isaaq markuu ku qabto hebel bay soo weeraray baa tiraa. Taasaana maanta kuu abadiyana, abadiyana taasaa kugu soconaysa. Noloshaada cidna kaa maqli maysa, martaba kaa asmici maysa reer bay igu soo duulay. Taariikhdana waxay 2024 qormaysaa Ingiriis bay igu soo duulay inay been ahayd. Siday maanta been u tahay Araboo tunkaa ku hayana tirada Nin 2012-kii dhintay ina Godina la dhahday igu soo weeraray. Haddaba ma dushay xaqiiqada isugu imanayna. Reerka Daarood waxaad ahayd keliya ta maanta ugu nabdoonaa baad ahayd, reerka nabadda haystay baad ahayd, reerka waxaad ahayd maanta keliya ta Daarood ka nuuxnuuxsanaya lays odhan lahaa deegaankoodii baa maanta shaqaynaya. Tiina maanta adaa iska soo afjaray. Hal waxna kumay dhibin. Waxa ku dhibi waxa weeye Dhulbahantaa dagaalamay, Majeerteen baa dagaal galay, Warsangeli baa guryo dhacsanaya. Tiibaad ku dayato, waxaas tiri sidii reeraha ilmaadeerada ayagoo ay dagaalamaan ha la idhaahdo ogaadeen. Laakiin maanta cabaadkaagii way maqlayaan tolkaa. New Police baad u wacatay. War ma kala jeclaanu New Police ka Warsangeliya dhintay, ka waxaan ujeedaa Gaadsana dhintay iyo ka Ogaadeena dhintay, ka Isaaqe dhintay, waa aniga same shit baan iga yidhaahda. Deegaan dambe uu Isaaq leeyahay oo New Police dambe soo gelayaana ma jirta. Ma duushaayo taa anaa kuriyo ku cibaadayso cindigana gashaynaada abadiyan way dhammaatay. Maanta haddii la doonayo Hawd Reserve Area inay soo noqotana, waxay kusoo noqonaysaa inaad wax xiniye Isaaq weeye. Haddaad adigu dagaal rabtana, haddaan deegaankaagii ku dagaalamaya, bartan saraakiishaadii iyo ciidankaagii ku laayana waan fadhiyaa. Haddaad wax qabanaysa inaad ere welcome. Soo hadda kuwa hubka soo guranaya New Police maaha, iyagana yaar waan soo dhaweynaya mar labaad, welcome baan leeyahay. Berri un cabaadkaaga haddana TV-ga yaanan ka maqlin 20 baa dishay, saddex baa dishay.
Dhamaatay inaad Ka dhaanso.
Baan aadsanaya. Markaa waxaa kusoo koobaya, war haddii la doonayo nabad in la helo, inaadeer ciidanka New Boolisku deegaamada inaadeer Dir oo dhan ay degto waa laga sifeynaya, ha laga saaro. Hadday Daarood iyagu isku guumaystaan, inay deegaamadooda ha geystaan, iyagu ha isku xasuuqaan. Laakiin Isaaq dambe oo qori New Bolis usoo qaadanayaan abadiyan bay ka tahay xaasha inaar way dhamaatay. Isaaq iyaga isdifaacaya.
Maxamedow walaal, inankan duriyadan su-aalu qabaa isiin adeer intaanu degin.
Weydii walaal, weydii.
Weydiin armadiga waa joogaa.
Haa, in adeer horta waan ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolkaaga mar kasta waad soo furataa, waxaanaad odhan jirtay Ceeri Gaabaha la qabsado, 5000 oo nin baa ku jira. Maxay hatay maanta waa la qabsaday. Dee 24-ka jaac waxaad jeclayd in magaalada la qaato. Markan haddaba iminka aad hadlaysidna Isaaq baad ka hadlaysaa. Markaa isaaqnimadu may jirin miya? Ama marka lagu dee weerar kugu yimi ama dhib kugu yimi baad isaaqnimo ka hadlaysaa? Dadkana ma soo qabatid weliba. Maxaad markaa u lahayd Ceeri Gaabaha la qaata? Ceeri Gaaba yaa iska lahaa talabaad?
Ceeri Gaabaha la qaatiyo yidhi inaadeer.
Adiga qolkaaga maalin kasta intaad soo furatid baad kaga sheekaysaa, intaad rag kalena weliba soo
Maxamedow Sultan, dee topic isaaq ka baxsanaaye, inanta inaga inoo yar aamusin ceeb weeye.
Haye, balukadina.
Deenaar wixii maalmo hore la yidhi qolalkaa laga yidhi nama qusayaan, qolkan waxa ka dhacayo Maxamedow deenaar dhex noqo mise meesha way iskaga degnaa in adeer.
Amar horta kaadiya niyo.
Dee inaar waaya dhex noqo, dhex ma tihido, waanu ku aragnaaye. Waxa raggii Arabu yaacayeen Wallaahi nabar jeclaabana oo dhex ma tihid.
Wiilka su'aal weydiisay ogaadeen.
Maxaa samayn?
Kaa degaana dee.
Maxaa samayn la?
Deenaar wixii maalin hore qolalkaa
Inanta inaadeerta iyo hadalkay tiri inaadeer anigaaba
Hadalka annagana soo hordhig. Inantan shan iyo toban goor hore hadashay.
Oo maxaa lay turaya? Waarna Ceeri Gaabaha la qaatuu lahaayo Arab Arab kale walow bar baa lahaa iyo Isaaqi maxaa loo lahaa?
Ma duushaa 10 goor baad hadalka siisay. Bal aniga markayga hadalka isii. Inaadeer bal hadalka aniga markayga isii wixii maalin hore
Waar waxba lagu siinaya, mudgal waa la iskaga jawaabayaaye.
Waa inanta.
Inankaasaan su-aasha weydiiyey.
Bal inaadeer waan uga jawaabayaa, dhakoyeysu
Maxaa khaldan? Xaggee qurunka loo wada guursanaya?
Waxba maqlaysaa?
Sheekay ku dhacay, hala dumiyo, hala qaato, hala dumiyo.
Inaad meelaha si qurux badan uga jawaabayo u daa.
Caaqil, topic inanta ka saar, inanta topic ka saar, inanta muud geli inaadeen, ceeb weeye.
Inta weydiisee.
Ma inaadeertiiba su'aal weydiisan anaaba si qurux badan uga jawaabaya.
Ninkaasi qaab qabiil ninkaasi qaab qabiila buu u hadlay.
Inaadeer ma anaa uga jawaabayo, inaan uga jawaabayo dhegeyso, inaan murigal ma duushaayo.
Haye.
Inaadeer horta kookoy Ceeri Gaabo horta reer Muuse Ismaaciil la yidhahdaa dega, Arabna lama dego. Reer kale oo reer Sheekh Saxaaqoo maanta deegaan laahi ma jiro. Muuse Ismaaciilna inaadeer deegaankiisa cid maanta afka ka qaadayso ka xoraysanaysaa ma jirto, iyagaaba maanta guryahoodii reeraha la wareegay. Deegaankan yoo caala inaadeer ka sheekaynayana inaadeer Arab baa degan oo Arabna waa dhacsanaya. Xagga kalena Abubakar Muuse degan oo Abubakar Muusena waa dhacsanaya. Xaggan kale Xarshina reer Liibaan iyo waxa degan Sacamso, iyaguna waa dhacsanayaan inaadeer. Marka inaadeer Itoobiya reeraha degan iyagaa isdifaacaya, Ceeri Gaaba reeraha deganna inaadeer Muuse Ismaaciil baaba ku filan buu.
Wax ma ugu dartaa waxaan caawa dhan farees areada haysay Reserve Hawdan area la yidhahdaa, hal degmaa ma ku leeyahay?
Deegaan Isaaq maaha.
Hal degmaa ma ku leedahay?
Oo maxaa lagu waaye? Xarshin yaale.
Waa lix iyo Reserve Hawdan area 36 degmaa baa ku yaala ilaa iyo Nogoba ilaa iyo waxa weeye.
Oo Gursum iyo yaa dega ma duushaayo.
Inaad erday Inaad dhegayso.
War Gursum iyo dhagax iskale.
Isaaq Hal degma oo Isaaq leeyahay ii sheeg.
Oo Xarshin waa tee? Xarshin yaale.
Maya, Arab hal degmaa ii sheeg uu ku leeyahay meesha leedahay waa gooni. Caalamka ka tagaya.
Gursum yaale. Gursum yaa iskale.
War Gursum kama wada hadlayna, Reserve Hawdan area ku dhahay.
Hawd Reserve Area tan hadda aan ku ma Arab bad adigu ogaadeen taad ku leedahay maanta waa tee oo khaas u Isaaq bay
Yaale. Degma uu Arab degma uu ku ikaadi degma uu ku leeyahay, degma Awaara u dhiganta oo waa Arab ku leeyahay ii sheeg.
Wartan hadda aan kaa saaray yaa iskale? Soo Xarshin ma hoos deegaankaygii maaha.
Degmo waxaad ii sheegtaa Dig la eg ama degmo la eg waxa weeyaan mataqaanaa Gunagado ama degmo la eg waxa weeyaan Danood ama degmo la eg Caado.
Inaad dhegeyso Inaad dhegeyso Arab, inaad waa reerka daga Xarshin ilaa iyo Faafan ilaa Dhagaxle ilaa Gursi.
Xarshin Habar Awal baa le, Habar Awal baa Xarshin fiiri inaad
Dhegeysa inaad. Dee waa la wada dee soo inaad lama degno reerka yagii ma halkeed adigu Isaaq kala qaadqaad.
inaad erday Habar Awal baa le degmo ii sheeg dhulkaad calanka u raadinaysid.
War hadalka wada qaybsana haddee
Wabillahi tawfiiq, ilaahayna makadaraa kaaga dhig.
Shaxaadka joojiyo, shaxaadka joojiyo.
War inaad
Dhakaa siinaya muddo ilaa baad ku dhashay dhako soo dhow.
Waa inaad horta waan ku salaamayaa. Inaad waxa fiican qolkaaga inaad adigu maamulato.
Dhulkaadi adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Ah, inaad
Inantu waa in adeertii sida caadigaa buu ugu jawaabi lahaa dhibka ku eriyan adigoo noocma inantu meel
Inaad dhibka eegaya waxa weeye meesha waxaad inoo soo furtay mawduuc baynu ka hadlaynay, dagaalkii iyo ka dhacay baynu ka hadlaynay iyo Cali iyo Cali. Marka inantu waxay weydiisay su'aal ah markii uu darraato qolkaagu kuu furnaa maxaad sidaa u lahayd, baabkaasna inaan inamuu qusaynin.
Siduu ugu jawaabay caqlaysan buu ugu jawaabay, maxaa xumaaday?
Ma inaan waxba may xumaanin, laakiin haddana yacni toobigeenii laynaga leexiye diidayo.
Su-aasha weydiisay tobageena waa ku socon lahay, dhib ma laha, ku socon iminkana tobaga.
Inaan horta waxa weeye waxaynu ka hadlaynay waa dagaalkii Dawacalay ka dhacay. Dagaalkaasina kolley dee ninba meeshuu doonayuu ku dhufanayaa, laakiin xaqiiqdu siday tahay baan idiin sheegayaa. Waxa weeye marka hore inaan meeshaas laba beelood oo meesha wada dega oo inaya abtigiya ayaa isqabsaday. Ha isqabsadaane dowladda ayaa soo dhex gashay. Dowladdu markii ay soo dhex gashay, dowladdu ciidan bay keentay, cagafcagafna way keentay. Waxay tidhi xad aan laga heshiinin oo labadii reer aan midna wax la weydiinin, laakiin iyagu sidii ay jeclaayeena ayaanu jeexaynaa. Kabacdi labadii reer ee meesha isku haystay mid ka mida ayaa arki waayey oo u arkay dee inay ka eexatay dowladdu oo sidii ay waxu rabeen aanay u soconin. Kabacdi waa la soo weeraray nimankii cagafta watay iyo ciidankii la socdayba. Laba nin baa laga dilay, cagaftiina waa laga qabsaday. Kabacdi way soo rogaal celiyeen, cagaftii dib bay usoo qabsadeen, iyaguna laba nin bay dhaawaceen. Intaasay ku dhammaatay. Waa la isaga yimi, odayadii baa isugu yimi, waxa waa laga heshiinayaa, nabadayn baa dhacaysa, ciidamadana dib ha loo kala qaado. Kabacdi ciidamadii New Booliska ayaa yimi magaalada, ama 40 ha ahaadaan ama ha ka badnaadaan, magaalada iyo la yidhaahdo Dawacaley bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen nabadii baanu soconnaa, nabadii baanu dhalinaynaa. Galab bay yimaadeen, waa la marti sooray, cashaa loo kariyey, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, waa la seexiyey. Salaadii subax markii ay 5tii ahayd bay nimankii rasaas bilaabeen. Lix nin bay dileen oo meel dubnad iskaga ciyaarayo, iska qayilayo, iska waaberiistay. Lix nin markay dileen isweer baa laga qabtay. Dabeetna gurmad bay dirsadeen, saddex qabaal oo New Bolis ay dirsadeen. Saddex qabaal oo New Bolis markay dirsadeen, nimankii lixda nin dilay ee dagaalka bilaabay ee magaaladiina xabado ku furay, intaan waaguba beryin ayaa waxaan ku idhi lagu kala tegay oo nimankii waa la laayey. Kabacdi waxaa dhacday nimankii kale ee gurmadka ahaa ee soo socday iyagana jidgooyaa loo galay oo sidoo kale iyagana waa la laayey. Halkaa waxaa ku dhintay dhimashada sida la sheegayo, anigu ay weliba qaybta New Booliskan xaqiiq dhaba ka hayo, 65 nin baa ku dhintay. Qaybna 30 nin baa ku dhintay, qaybna waxaa ku dhintay 35 nin baa ku dhintay. Meydkoodii waa tii la guray, 15 ambalaas ayaa saaka u dambeysay xitaa ka dhaqaaqday degeemadii la isku leynayey. Halkaa markay marayso waxaa la yidhi saddex nin oo aan ahayn New Bolis ah oo laakiin aan ogaadeen ahayn, siduu imaka uma duushaa ku doodayay, ayaa meesha ku dhintay. War saddex nin ee saraakiisha iska daayo, 62-ka kale waa ayo? Hadday qabiil noqoto waa la garanaya cidda yihiin. Waa niman reer Isaaqo Ogaadeena ay u badnaayeen, nin kastay jifoolba ku jirtaa reerkaasay u badnaayeen. Markaa saddex sarkaal oo ciidamada ku jiray, dee cid walba way ku jirtaa ciidamada, Isaaq baa ku jira, xitaa Ogaadeen baa, xitaa Hawiyaa ku jiray oo ku dhintay, nimankan imaka dhintay ee dhowr iyo lixdanka. Markaa saddex nin oo saraakiilaha ku maratay nin oo yacni ciira isku qarin baa taa la yidhaahdaa iyo kiisiska waal. Waxa weeye dowladdu caadi ayay ugu soo badheedhay Arab. Dee inaadeer Arabna dee gardarro loolama yimaado, dee inaar wadda iska mariyeen. New Bolisna waa la og yahay oo Ogaadeen bay dhib ku hayaan oo Isaaq bay ku hayaan oo cid kasta oo deegaankaa degta waa la ogyahay inay dhibaato ku hayaan, oo in Cagjarkan imika madaxweynaha ayay faamiligiisa gaari dabada ugu xidheen. Marka ama qabiil ha u badnaado New Boolisku oo markaa qabiil ha loo aseeyo ama yaani u badnaan, dhaqan xumada New Bolis horta waa la ogyahay. Meel walba waxay ka sameeyeen deegaamada Soomaalida, meel aanay wax ka samayn male. Anigu nin Habar Jeclaa baan hayo, horta weli deegaan aan dego oo ku yaalla Hawd Saferia weli qush kamay dhigin New Bolis. Maalinta ay qush ka yidhaahdaan deegaan Habar Jeclana horta waa maalintii New Bolis la kala dareerin lahaa ee gobolkooda uu dhici lahaa. Iminkana waxa weeye nimanka Arab cashar bay u dhigeen, waana iska celiyeen. Hadda iyo haatanna haddii ay soo noqdaan ama ay soo rogaan celiyaan, dee sidoodii baa dhegad lagaga dareersan doonaayo. Iminka ninkan wuxuu yidhi dhaawicii xitaa wuu khalkhalay, wuxuu ku leeyahay dhaawicii Burcaa la geeyey, marna wuxuu yidhi dhaawicii Beled Weynaa la geeyey. Dhaawaca laga qaaday Balligubadle agtiisa ama laga qaaday yucu Dawacaale ee Beled Weyne la geeyey, dee ma garanayo in anugu helicopter taa qaaday.
Marka waxa weeye in arkiiska iska waalin ninkii miyuu booliska qaylqaylin jiray, dadka ku kibri jiray, inaad nimankii Arab wadda iska mariyeen, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Ilaahay ow, New Boolisku may niman Isaaqa ku jiraan oo ay kuwa dhintay xitaa ahaadaan, I don't know. Laakiin nimanka New Boolis waa la yaqaanay waxay deegaanka ku hayeen, dhibaataday ku hayeen meel walba. Waa ciidanka keliya ee Soomaali leedahay ee dumar iyo ciyaal laaya. Ciidanka keliya ee Soomaali leedahay, waxaan Soomaali dhexdeeda ka madnuuci, haddii si kasta loo jabo laysu laayo, waa in dumar iyo ciyaal la laayo. Waad ogeyd Jaamac Dubad 40 qof bay ku dileenoo 20 ka mid dumar iyo ciyaal bay ahaayeen. Markaa ciidankii dumarkii ciyaalka sidaa u kibri jiray, qabiilkay doonaan ha noqdaan ama hadhow qabiil dabada ha geliyaane, horta inaadeer Arab baa soo afjaray, soo maad fahmin? Dhowr iyo 60 ninna hal maalin meel kaga dilay. Waxay ku waasheen Al-Shabaab baana soo weerartay iyo Godaana soo weerartay iyo ciidamadii Somaliland ayaa dareyska iska soo bixiyey. Inaadeer ma yahayna jifo yaroo Arab ka mid oo Samara ahoo weliba ka sii degta ayaa inaadeer horta wadda iska mariyey. Arabna kibir noolama tago. Iminkana waxa weeye New Boolisow, ilmaadeerayaal, ama qabiil dabada geliya ama dhaqan xumadiinni wada, oo haddii aad dib u soo noqotaan dee inaan cashar baa laydiin dhigayaaye. Dee balabaa markaas ma duusha ha idinku doodo ee waa Ogaadeen bay ahaayeen, ama ha yidhaahdo Gaadsan bay ahaayeen, ama ha yidhaahdo dee ciddu doonayuu kale ha ku sheege. Waa inuu nimankan New Boolis deegaan Isaaq leeyahay horta way uga dhammaatay. Maalintii ugu dambeysay xabad ka rideenna inaad maantay noqotay, dibna u soo noqon maayaan. Meeshana ciidamo federaala dhimba kadaa laga shaqeeyey oo la keenayaa, la kala dhex dhigayaa. Dee bal markaa arrintu waxay noqon doontaa Ogaadeen iyo Arab, ama waxay noqon doontaa dee New Boolis iyo Isaaq. Waa waan ka baxayn.
Cabdifataax baa siri, Cabdifataax, Cabdifataax soo dhow.
Baan horta idiin salaamaya. Meeshii Arab aad bay u hubaysan tahay. Ciidamadii New Booliska iyo Arab baan isu daynaynaa waxay soo kala qaadaan. Arab deegaamadiina inaadan nabad bay ahaayeen, ciidamaduna meel walbay marayaan deegaanka Soomaalida ka mida. Deegaamada ay hubka qaataanna kuma jiraan hadda deegaamadan ku dagaalamta lagu dagaalamaya. Deegaamo amniga iska ahaayeen awal hore, ciidamadu iyagoo baabuurtooda iska watay iska mari jireen, cidnana aynay dhibaato ku haynin. Meelihii ugu dambeeyey dagaaladu ka dhacayna deegaanadii lafaciisii halkaasay ahaayeen. Hadda ciidamada badan, ciidamo badan la isugu geeyo Canfarta New Booliskooda lala dagaalamay. Laakiin deegaamadani deegaamo amniga iska ahaayeen, baabuurtooda cadcad bayna iska wateen. Sidaan aan u aaminsanahay, baabuur waxay wada wataan technica saaran tahay markii ay dagaal aadayaan oo kuwan ciidanka ee girgiirana. Laakiin hadda waxaynu arkaynay baabuur cadcad iyagoo iska wato kuwii magaalooyinka lagu joogaya oo deegaamo yaryar oo la isku haysta dee nabadaynayay. Marka haddii dee ciidankaa isfara saarteen, wixii aad kala heshaan unbaynu fiirinaynaa. Inkastoo madaxweynaha deegaanku madaxweyne miyir qaba yahay, uuna hadda Cabdi Iley oo kale ahayn oo xukuumaddii isbedeshay. New Boolisku laftiisu back in the day sidan ay maanta yihiin ma ahayn. Waan ognahay New Booliska waxay ahaayeen markuu Cabdi Iley joogo. Kolley ninkan hadda waa Mustafa, waa madaxweyne miyir qaba deegaanka, aabbihii nabaddan anu ugu yeedhaa shaksiyan. Nabad buu ka shaqeeyaa, dadku inay ciidamadu ay xitaa dadka kabahooda u noqdaan oo ayna dadka dhibaataynin, xeryahoodana ku jiraan. Waad wada ogtihiin New Bolis hadda wax dilaya xilliga Cabdiile baa ugu dambeysay markay xukuumaddu isbedeshay. Intii dambe si nabaday deegaanka meel walba u dhex socdeen, xitaa iyagoon hubaysnayn oo baabuurtooda iska watay meel walba iska marayeen. Qabiiladu meelaha isku qabtaan, ma su-aal baa rabtaa inay weydiiso, Maxamedow?
Maya, ku soco, ku soco, kuweydiin maya.
Qabiiladu meelaha isku qabtaanna way u kala xadeeyaan. Anigu waan ogahay meelo badanoo cagaf inta la geeyo markii lagu soo heshiiyo deegaamada looka Doolaa ka mid ahayd, eriyadan Mareexaanku degaa xagga Caabudwaaq baa ka mid ahayd. Cagaf baa la geeyaa markii lagu soo heshiiyo, dhulkana waa loo kala maraa, halkaa isu soo dhaafinaa la dhaa qabiilada. Qabiilka soo gudba tallaabaa ka qaadayna, halkaasay ku kala joogaan. Marka Arabow, de haddii aad hubaysantihiin oo dib booliska iyo ciidamada Etoobiya makalakaaga babac dhigaysaan, waan idinku soo dhaweynaynaa 100%. La dagaalama, dhagaha ka rifa wixii aad aragtaan ee meelaha idinku yimaado, xuduudka ka cayrsada.
Ka bax, ka bax, ka bax, anaa ku xige, ka bax niyow.
Xuduudka ka cayrsada.
Galmud.
Ukaadi, ukaadi adigu.
Waryaa Galmud.
Maya, ukaadi.
Anaa ku xiga ah, caaqil, anaa ku xiga.
Maqada ukaadi inaa horta yeerkaadi.
Hay kaadi de inaad
Ha soo dhigo hadalka, waxaan siinayaa Muuse Ruush baa kaa horreeya.
Haa, haa, Arabow, markaa deegaamada degantihiin New Booliska ka
Inaad yaro waxaan kaa rabaa marka inaad yaro dee cadaaladda u soo dhowo. Aniga marka waa yahay xaggeen u doontaa dagaalkaygii? Marka waa yahay wixii Arab Dee qabiilkaygii xaggee dagaal ka helaya nimankan?
Maya, adu qabiil.
Maxay tahay marka waay New Booliska dib ha isu ballansadaan? War Arabo naga daa.
New Booliskiya eeg, adigu qabiil beel degan baa tahay, nimanka deris baa tihiin, qabiil ahaan baa isu wajahaysaan.
Inaad yaro Qabiilka xaraama aadeen New Booliska oodaha olole buu inta ku dhiman lahaydeen. Aniga dagaalkaygii Arab yaro naga dhexeeyey, aniga oo waxa weeyaan jifa Habar Celiya.
Horta ma su'aal ku weydiiye.
Ma dushay su'aal ku weydiiyey.
Ciyaarteena noo soo celiya, gaal gaal ku dhalay.
Su'aal baan ku Su'aal baan weydiinayaa be.
Qabiil ahaan isu wajaha. Qabiil ahaan isu wajaha.
New boolisku miyaanay af xabashiga aqoon sidii qabiilkaagu af xabashiga ugu barooranaya ugu yara barootaan tuba?
Laa ilaaha.
Wixii ay yaqaanaanba way nagu matalaan, waxaas waxba ma sheegayso, ma fahanti?
Maya, ciidankan inaad
Wixii ay yaqaanaan wax naga galay annaga male. New booliskaas halkaa ku jooji. 40kii nin ee ergadaha kuu imaadayna, walaalow, haddaad u taqaanid New Bolis iyo kaadi 40kaasi, Allah u naxariisto, waa tageen.
Allah u naxariisto.
Saddexdii jenaraal ee Irir Samaalana waa tageen. In adeerow, haddaad adiga u taqaano sharka New Booliska midkaa, horta niyo waabad wanaagsan tahayba oo
Sharka New Booliska ma aha.
Maya, sharta New Booliska intaas wuxuu u yaqaanaa. Haddaaba sharta New Booliska laba qabaaloo cadcad oo white ah oo odhanaya aad u taqaanid. No, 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 no. Fiiri, waxaa soo gala wax badan oo Etoobiya ka qarsadana nimankana way haystaan oo huba. Hadda waad ogtahay, alxamdulillah. Adigoo waxba aniga adiga New Bolis idiin kala dardaari werin maayo, ama Ilaahay ha idin heshiisiiyo, ama waxa weeyaan dee adaaba daydayanaya ee.